Ee wixii dalkaa lagaga dhaqmayay, dimuqraadiyad iyo dowladihii isbedelay iyo doorasho inuu ama hela ama uu waayo, halkaa iska fadhiisto sida raggii ka horreeyey nafa. Taasina markay saa tahay, Somaliland way u dhammaynaysaa, burbur iska daa, way u dhammaanaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay hal, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland halla, waxaan leeyahay dowladdan Etoobiya iyo heshiiskeen laga sheekaynayo halla, waxaan leeyahay dadka maxasta ahee jilicsan. Aniga hadalkaygu maanta laba maaha. Hal waxaan leeyahay dadka reer Somalilandoo nin jeclaaya nin nabcaba, sidaan ku bilaabay, Muse Somaliland wuu u dhammaynayaa, ku talagala. Mar haddii la waayey dad isku mid ah oo ninkaas siduu wax u wado iyo inuu dalkii burburinayo iyo talaxumadiisa iyo doonistiisa khaaska ah ee aan sharciyo karaamo midna tixgelinaynin wax ka qabto oo isku aragti ka noqda, haddaan taa la helin, way u dhammaatay Somaliland. Ku talagala baan reer Somaliland. Tan dowladdan Etoobiya iyo isfahanka laga sheekaynayo Etoobiya, waxaan leeyahay iyo ra'iisul wasaaraheedaba, waxaan jeclaan lahaa in dadkii wax turtumi jiray farrintaana iga gaadhsiiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu idinla soo galay dadka reer Somaliland kuma qanacsana, ma oggola, danni baa kaga jira, shaki baa kaga jira. Laba dowladood oo walaala ah oo in badan cunfigii dadka Soomaalida iyo Etoobiyaanka ka dhexayn jira, colaadda ahaa, in door u baxay, arrintaas way soo celinaysaa. Waxaa bilaabmaaya mahmaahadii Soomaalidu odhan jirtay: xabashi dhul doonaya iyo muslim janno doonaya, Soomaali janno doonaya iyo xabashi dhul doonaya ayaan dhiiggoodu dhammaan. Waxaan ley tiyaa soo celinina. Haddaad duruuf idin hayso oo aad doonaysaan inaynu wax macaamilo, haddaad dekada u baahantiin, Berbera sii isticmaala. Imika Ismaanow, sidii neef xooloo la isku qabsaday, Soomaaliya Etoobiya isku keen qabsaday. Somaliland baynu hayn dal madax bannaan, Soomaaliyaynu ka goonay, gorgortan baynoo dhexeeyey. Hadda Soomaaliya ayna sheegatay, Itoobiyana dhinac bay ka leedahay, annana heshiis baanu la gallay, waa la isku keen qabsaday. Markhaatigiina waxad moodaa inu Soomaaliya u dhacay. Dalnimadeennii, gooniisutaaggeenii, qadiyadeennii, Etoobiya Somaliya baa baynagu doodaya. Halkaasaa Muuse ina gaadhsiiyey. Laakiin waxaan intaa ahayn ee qadimaadahee aa noola timaadaan, fidmay geeska ka dhalinaysaa iyo colaadan jiri jirin. Kelmadda u dambaysa waxaan u sheegayaa dadka maxasta ah. Dadka waxaa la yidhaha muruqle iyo maxas. Allahuma balaqtu. Dadka muruqleyda waa dadka maalka haysta iyo dadka xooggaa, haddii dhibidhacdo guuri karaaya, gaadiid ay ku baxaan haya, haddii la istilo wax iska celin karaaya, lugayn karaaya, muruqleydaa la yidhaha. Maxastana waxaa la yidhahdaa dadka jilicsan, carruurta yaryar haysta, dadka buka haysta, adduun aan haysan. Dadka maxastaa waxaan leeyahay, war intay goori goor tahay ka sii gurta, ka sii gurta, oo intaa goor dhow sidii ay la guhadshay ilmihiina ilkaa ku qaadi leydeen, imika meel aa u sii gurtaan samaysta. Oo iga dhab quus baan kaga jira anigu Somaliland inuu Muuse Biixi u dhammaynayo, cid ka qabatana aanu helaynin. Marka waxaan maanta leeyahay, Ilaahay baynu leenahay, xagga Allo oo Ilaahay inooga cayntiyo mooyaane, hoggaanka cidda inoo haysaa dalkeennu inuu masaxmo oo aynu cayn wareegno ayay waddadiisii haysaa. Dee ama waa laga qabanoo dad baa la noqonoo qaran baa la noqon. Qaran iyo qof, Muuse waa qof, Somalilandna waa qaran. Qof iyo qaranna qof baa fudud. Ama Muuse qof buu noqono, waa la iska qaban doonaa siduu wax u wado ya, oo qaran baa muuqan isku midoo badbaado doonaya iyo nolol ama tiisa.
Iyo maanta warqadaasi oo laba bog ka kooban, Madaxweyne Biixi waxa uu ku cuskaday go'aamo dastuuriya, waana arrin uu shalayta u arkayey in ay dastuur jebin tahay, balse haatan uu isagu ku dhaqaaqay.
Madaxweyne Biixi ayaa isagu ku dhaqaaqay arrin uu shalay dastuur jabin u arkayay. Haddii aad akhrisato warqadda Madaxweyne Biixi uu qoray 24-kii bishii 10aad ee sanadkii 2021-kii, waxa uu far waaweyn ku sheegay in aanay sharci ahayn oo ay dastuur jabin tahay in labada gole ee guurtida iyo wakiiladu hal mar wax ka badan ay isku celiyaan hal xeer. Madaxweyne Biixi oo warqadan ku socodsiiyey shirguddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, isagoo daba socday xeerkii shaqaalaha dowladda oo golaha wakiilada iyo guurtidu ay isku celiyeen laba jeer, ayaa arrintaasi dastuur jabin ku tilmaamay. Waxaana madaxweynuhu cuskaday qodobo badan oo ku jira dastuurka. Warqadan oo Galaydh Media ay heshay ayaa madaxweynuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aanay marnaba suurtagal ahayn in labada gole ay isku celiyaan hal mar wax ka badan xeer. Waxaana qodobada uu cuskaday madaxweynuhu ka mid ah qodobka labaad ee warqadda uu qoray madaxweynuhu ayaa waxa uu ku yidhi: labada gole ee baarlamaanku mid waliba mashruuc sharci oo ansixiyo waxa uu gudbinayaa golaha kale si uu ula eego, talooyinna uga siiyo, balse labada gole mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci kusoo celin karaa, sida uu dhigayo qodobka 17aad faqadiisa 1 iyo 2 ee dastuurku. Sidoo kale awoodda iyo waajibaadka golaha guurtidu waxaa ka mid a dib u eegista xeerarka golaha wakiiladu uu ansixiyo, waxaana uu ku celin karaa golaha wakiilada hal mar, sida uu dhigayo qodobka 61aad faqradiisa labaad ee dastuurku. Haddaba isugu celinta ay labada gole ee xeerka shaqaalaha dowladdu dib isugu celiyeen hal mar in ka badan waxay khilaafsan tahay qodobka 17aad faqradiisa labaad iyo qodobka 61aad faqradiisa labaad ee dastuurka. Qodobka saddexaad ee warqadda uu Madaxweyne Biixi qoray waxa uu ku yidhi: ansixinta uu mar labaad golaha guurtidu soo ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladdu ma waafaqsana dastuurka, sababtoo ah qodobka 87 faqradiisa 1 iyo b ee dastuurku waxa uu dhigayaa mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu cod aqlabiyadla ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida, kaas oo markaa ogolaan kara ama wax ka bedeli kara soo jeedinta. Haddaba golaha guurtidu hore ayay xeerka uga soo guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, iyagoo ansixiyey sidoo kalena soo jeediyey wax ka bedel ay ku sameeyeen qodobka afraad faqradiisa toddobaad, iyagoo kusoo daray xarafka fa. Sidaas daraaddeed in golaha guurtidu mar labaad soo ansixiyo xeerkii ay hore u ansixiyeen oo aan dhaqan gelin waxay ka hor imanaysaa qodobka 78 faqradiisa 1 iyo ba ee dastuurka. Sidaas daraaddeed anigoo ka duulaya asbaabaha sare ku xusan, islamarkaasna tixgelinaya muhiimadda uu qarankeenu u leeyahay xeerka shaqaalaha dowladda, waxaan golayaasha xeerdejinta guurtida iyo wakiilada usoo jeedinayaa in ay si wada jira u ilaalino habka loo raaco xeerdejinta ee ku xusan dastuurka. Mudanayaal, si xeerka shaqaalaha dowladdu u noqdo mid mara hanaanka xeerdejinta dastuurku jideeyey, waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu ka doodo faqradda xarafka f ee golaha guurtigu ku soo daray qodobka afraad faqradiisa toddobaad, taas oo ah inay ku raacaan ama ku diidaan, xeerkuna sidaa dhaqangal ku dhaqan galo. Wixii loo baahda ee wax ka bedel iyo kaabisana waxaa lagu samayn karaa marka xeerku uu dhaqan galo si waafaqsan dastuurka. Madaxweyne Biixi ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay oo uu ku nuuxnuuxsaday inaanay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu hal xeer hal mar wax ka badan aanay dib isugu celin karin, balse hadda isaga ayaa doonaya in golaha guurtida ay mar labaad ku laabtaan xeerkii ay hore wax ka beddelka iyo kaabista ugu soo sameeyeen ee golaha wakiiladana loo gudbiyey, golaha wakiiladuna ay usii gudbiyeen madaxweynaha.